Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda ku yeelan doona dalka Turkiga wareegga labaad ee wadahadallada tooska ah, kadib markii Ankara ay miiska soo saartay hindise ay u aragto in labada dhinac lagu xallin karo khilaafkooda, sida uu Jimcihii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmi doona Ankara toddobaadkan si ay uga wada hadlaan khilaafkooda ku saabsan heshiiska dekedda Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Fidan oo ka hadlay xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa sheegay in la qorsheynayo in toddobaadka soo socda la isugu yimaado wareegga labaad ee wadahadallada si xal looga gaaro xiisadda labada dal. Fidan ayaa intaas ku daray in labada dhinac uu u soo bandhigay qorshe lagu soo afjarayo xiisadooda, kaasoo ah in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyada oo u mareysa Soomaaliya, halka Itoobiya taa beddelkeeda si aan shaki lahayn u aqoonsan doonto midnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa bishii Julaay martigeliyey wadahadal u dhexeeya labada dal, inkastoo oo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Waxaa lagu ballansanaa in la isugu yimaado kulan kale oo Sebteembar dhaca. Kulankan oo aan la carabaabin taariikhda uu dhacayo ayaa imaanaya iyadoo isbuucii hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu booqday Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ka wada hadlay xiisadda labada dal iyo sidii si degdeg ah loogu xalin lahaa khilaafka labada dal u dhexeeya.